Tan iyo markii uu soo baxay warka ku saabsan imaanshiyaha ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood, ayaa waxaa soo baxayay warar kala duwan, kuwaas oo ku saabsan in siyaabo kala duwan baraha bulshada loogu falanqeeyo imaanshiyaha Xamse Cabdi Barre ee bariga gobolka Sool. Siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland ayaa waxay ka digeen in dowladda Soomaaliya ay wafdi sare oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay Laascaanood u soo dirto, waxaana Soomaaliya ku eedeysay faragelin ku aadan deegaanada Somaliland. Siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro iyo mas'uuliyiin ka tirsan mucaaradka Somaliland oo dhammaantood warbaahinta ka hadlay safarka Xamse ayay ka soo horjeesteen, iyagoo ra'iisul wasaarahana uga digay imaatiga Laascaanood. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo ka hadlay safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isagoo ku sugan dalka Maraykanka waxa uu shaaca ka qaaday in ay dagaal weyn ka galeen in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu yimaado Laascaanood, dowladda Maraykankuna ay Soomaaliya ku cadaadisay inaanu Laascaanood Xamse Cabdi Barre iman. Maanta ayaa wafuud ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayna ka mid yihiin ilaalada gaarka ah ee ra'iisul wasaaruhu waxay ka soo degeen magaalada Laascaanood, taasi oo muujinaysa sida ay Soomaaliya uga go'an tahay in ra'iisul wasaaraheedu Laascaanood booqdo, iyadoona maalinka berri ah oo Xamse Cabdi Barre uu si rasmiya Laascaanood u iman doono sida la qorsheeyey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa tallaabadan u qaaday inuu ku carqaladeeyo qorshaha Maraykanku ku doonayo inuu ku aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo markii ay soo baxeen in Maraykanku uu doonayo inuu Somaliland aqoonsado, waxay Soomaaliya qaaday tallaabo kasta oo ay kaga hortegi karto, waxaana Maraykanku uu si weyn ula socdaa dhabaha dowladda Xamar ay u qaaday inay isku daydo carqaladeynta aqoonsiga Somaliland. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa dalka Maraykanka ku sugan, waxaana safarkiisa isna la qorsheynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ku aadan martiqaad rasmiya oo uu dalka Maraykanka ka helay madaxweynaha Somaliland, taasi oo kor u qaadaysa rajada Maraykanku doonayo inuu Somaliland si rasmiya u aqoonsado. Waxaana la filaya aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka inuu hadda miiska saaran yahay, balse dowladda federaalka Soomaaliya si aad ay uga xun tahay qorshaha Maraykanku uu iminka Somaliland ku aqoonsanayo.